Hay'adda sirdoon ee Somaliland ayaa sheegtay in ay gacanta ku soo dhigeen 17 basaasiin ajaanib ah. Warkani oo lagu baahiyey barta X ee hore loo oran jiray Twitter ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkani laga fuliyey xaafadaha magaalada Hargeysa, islamarkaana ay qayb ka qaateen eeyaha loo yaqaano K9 unit oo dhowaan ay hay'addu soo iibsatay. Hay'adda sirdoonka ee Somaliland oo adeegsanaysa K9 unit ayaa howlgallo qorshaysan ka fulisay xaafadaha magaalada Hargeysa, kuwaasi oo lagu beegsaday shabakado basaasiin ajaanib ah, ayaa lagu yiri warbixinta sirdoonka. Howlgalkani ayaa lagu soo qabtay 17 qof, waana howlgalkii koowaad oo ay qayb ka qaataan K9 unit oo warbixinta lagu daray. Howlgalkani oo lagu ugaadhsaday kooxo kala duwan oo lagu eedeeyey in ay yihiin basaasiin iyo argagixiso oo ajaanib ah ayaa hay'addu fulisay kadib markii dhowaan loo magacaabay taliye cusub. 31-kii Oktoobar ayaa howlgalkani hay'adda sirdoonka waxa ay fulisay, islamarkaana lagu soo qabtay koox ka kooban 10 nin oo ajaanib ah, islamarkaana looga shakisan yahay in ay ka tirsan yihiin argagixiso, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay hay'adda sirdoonka Somaliland.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.